Somaliland sidii dal aqoonsan yahay oo madax bannaan oo qaran jira ah ay adduunka uga mid noqon lahayd, xoog iyo xeelad iyo farsamaba dariiq kasta ay ku marayso oo runtii duumaasmi dee dal iyo dad lagala dagaalamayo noloshii, dhaqaalihii, stabilitygii iyo tensionkii oo dhan. Marka runtii waxaan ugu dadkeena shacabka reer Somaliland inaynu dhegaysano dadkeena aqoon-yahanka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ka qayb galay xarun cilmi baadhiseed oo laga furay jaamacadaha dalka, taasi oo laga furay Jaamacadda Golis, ayaa si adag uga hadlay heshiiskii Somaliland ay la gashay Etoobiya, kaasi oo wadamo badan oo mandaqada ah walaac ku abuuray. Heshiiskan ayaa agaasimuhu sheegay inuu yahay mid dan u ah labada dalba, lana isdhaafsaday saamiyo isku mida. Agaasimaha ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in Somaliland xoog iyo xeeladba u adeegsan doonto sidii ay aqoonsi caalamka uga heli lahayd.
Runtii arrintan dee Horn Africa ee mandaqada geeskeeda ka taagan, si guud haddii aan usoo qaato waxyaabaha ugu waaweyn ee kiciyey, dee waxaa ka mid a heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Heshiiskaasi ay labadaa dowlad kala saxeexdeen, dowlad weliba waxay soo la dhigtay prioritieskeedii koowaad. Somaliland aynu leenahay waxyaabaha baahideeda koowaad amba priority number one waxaa Somaliland sidii dal aqoonsan yahay oo madax bannaan oo qaran jira ah ay adduunka uga mid noqon lahayd, xoog iyo xeelad iyo farsamaba dariiq kasta ay ku marayso oo runtii duumaasmi ay runtii de waa furanta mararka qaar inay qaadato aggressive policy oo runtii de dariiq kastoo ay arrinta ay ku gaarayso inay marto. Waa dariiq sida laftiisa aynu u baahan nahay inay dadka shacabkii dowladda markaa joogta ee arrimaha samaynaysa ee tan Madaxweyne Biixi maanta hogaaminayo inaynu ku gacan siino. Etoobiya laftigeeda dee waan ognahay populationka ku nool, baahida jirta ee badeed iyaduna waa prioritigooda koowaad. Marka inagoo tix raacayna dee warbixinaha iyo xogaha runtii ay baahiyaan ay soo saaraan. Marka labadaa baahiyood ee dalka Etoobiya baahidooda koowaada iyo baahidooda koowaad ee Somalilandna ayuun baynu isweydaarsanay. Ceeb kale iyo mid kale oo jirtaa runtii ma jirto, midna lama qiyaamin oo Somaliland waa win-win situation baynu runtii dee odhan karaa. Marka intaas tensionkaasi waxa uu kiciyey cadow fara badan amaba sleep cells unugyo fara badan oo hurday oo Soomaalidii kale ah iyo Geeska Africa inta badan iyo runtii qaaradda Africa markaynu dee si kale u eegno interventionada iminka ka socda marka aad eegayso. Markaas arrimaha tensionska faraha badan leh ee kacay ee heshiiskaa ka dhashay waxay keeneen Somaliland laba dhinacba way keeneen, pros and cons way lahaayeen, in Somaliland tensionskii dee adduunku uu soo eego oo uu soo eego oo uu arko Somaliland oo deetana fosgareeyo, wax laga qoro, runtii la daraaseeyo dimuqraadiyadeena, nabadda iyo runtii xaaladaha madaxareeyada ku jiro. Dhinaca kale markaad ka eegtana dee Somaliland wuxuu discovergareey ama discovergareeyey cadaawad fara badan oo ay noo galeen dadyowga kale, hadday noqoto Soomaaliya iyo dowladda ka jirta iyo hadday noqoto runtii dowladda Soomaaliya dowladaha kale, iyaduna runtii xiriirka fiican runtii iyaduna ay la leedahay. Markaas runtii dee waxaan kale way isku soo yara bahaystay, wax badan baa runtii daaha ka qaybnay. Laakiin arrinta noocan oo kale ah ee caawa taagan ee profesorada ka hadlaya halkay ku beegmaysaa cadowgaa Soomaaliya, halkay kaga beegmaysaa baa iyada lafteedu su-aasha aynu baahan nahay shacab ahaan iyo dowlad ahaan ba isweydiina. Waxaynu aragnaa niman badan oo reer Soomaaliya ah oo aqoonyahano sheeganaya oo runtii kala garay oo haddaan magacaabo nimanka la yidhaahdo dee Maxamed Faaraxow Heritage nimanka la magac baxay ee runtii inta badan arrinta heshiiska sida biaska ah marar badan doodo fara badan ka hadla amaba kaga qayb galay. Arrintan caawa tiimkiina halkaa fadhiya doodaha ay sameeyaan iyo debateska ay ka qayb galaan ayaa runtii ay ku beegmaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu xumahay qofku isagoo aqoonyahan sheeganaya, isagoo wax bartay, inaanu mar inaanu danihiisa qofka shaksiga ah oo runtii mar walba ka eego, aanu danaha dadka kale iyo dowladaha kale runtii aanu isagu aanu qiimin. Waxaan maqlayay maalmo dhowto, waan arkayay nin yaroo Caynta la yidhaahdo oo dood ka qayb galay oo arrimaha Geeska Afrika iyo heshiiska ka hadlaya. Qaabka uu u dhigay waxa weeyaan qaabka ina aqoonyahanana waa sheegay in qaabka deegaankiisa iyo xaafadiisa iyo runtii Heshiiskaasi uga dhigan yahay uga fikro waxay ahayd, maadaama magaca uu sitaa dee magac aqoon yahay, si meeloo ballaaran runtii looga fikro oo danta Somaliland iyo runtii dowladaha iyo tageeskaba waxa ay kusoo kordhin tahay. Ma dareemayo hadalka uu leeyahay iyo qaabka uu odhanayo iyo runtii siduu u odhanayaa saameynta bulsho dhan oo 600 milyana runtii saameynta uu ku yeelanayo nolol ahaan. Marka heshiiskaasi runtii hadduu heli karo, waxyaabaha si badan ee ugu fudud ee dhaqaale ahaan haddii aan soo koobo, imika dowladda Itoobiya isticmaalka dekeda Berbera haddii ay kordhiso 30% oo keliya haddii ay isticmaasho, dhaqaale ahaan marka laga tago maraakiibta badda ee alaabta soo qaadayo, marka laga tago rogitaanka iyo alaabta dhaqaalaha lagaga rareeyo, ta customska iyo runtii ta, allahuma salli calaa Maxamed, customska iyo gaadiidka keliya ee ka kala goynaya Itoobiya iyo Somaliland, lambarka imika jooga wax laga yaabaa gaadiidka waaweyn inaan 5,000 oo gaari kaba badnay tractorska imika Itoobiya iyo runtii Somaliland u shaqeeya. Ha lagala hadlo Itoobiya, dadka ka howlgelaya iyo gaadiidka leebinaya iyo mashaariicda ka furmaysa runtii dee dhaqaalaha Somaliland iyo nolosha waa inta ugu yar ee ugu kooban ee qof kasta oo Somaliland muwaadin runtii uu garan karo ama uu sawir fiican uu ka bixin karo. Marka waxay noqonaysaa dee dal iyo dad lagala dagaalamayo noloshii, dhaqaalihii, stabilitygii iyo tensionkii oo dhan. Marka runtii waxaan ugu dadkeena shacabka reer Somaliland inaynu dhegaysano dadkeena aqoon-yahanka.
Wadiirya Cali, warbaahinta qaranka, Hargeysa.